Waxaa jira nin oday oo ONLF ka mid ah oo waayadii dhexe iyo dambaba aan aad u arkayn baraha bulshada idinkoo isku dhegan oo aad maaragtay mararka qaarkood ku dhegan tahay. Xuseen Nuur baa la yidhaha ninka odayga. Waa nimaad ehel tihiin oo odayga waayeel ah. Dadka badan waxay u arkaan, Cabdirashiidow, ninkaas odayga in isagu eeda kaa tirsanayo oo qaarkoodna warbaahinta soo mariyey, kuwo kalena uu barihiisa bulshada ku qoray. Maxaadan ugu xishoon odaygaas waayeelkii adeerka ah?
Waxaa jira nin la yidhaha Xuseen Qaasim. Dad badan baa igu eedeeya, nin Xuseen Qaasim wasiirka madaxtooyada kama hadashin. Sababtaan uga hadli waayo kuu sheegaya. Inta aan ka aqaano ama aan ka arkay Xuseen Qaasim, qabaa'ilka ma kala qaybiyo. Inta badanna dadku waxayba ku xantaan arrinta qabyaaladda, qabiil wax ku bixinta, inuu ka madax bannaan yahay. Dad badan baa sheegay oo qabiilkiisaaba aad uga cawda.
Wasiirka madaxtooyada.
Wasiirka madaxtooyada qabiilkiisa waxay uga cawdaan nooma qabyaaladeyn oo nooma miisin sida mataqaanaa madaxweynahoo kale. Madaxweynaha way ammaanaan, laakiin wasiirka madaxtooyada waxay leeyihiin asaguna muxuu haddee si qabyaa ila meesha qabyaalad baa lagu shaqeeyaa oo wax walba lagu qaataa, muxuu loogu sameyn waayo? Marka ragga iskuma jiraan, rag fiican baa jira. Qabiil wax ku qaybi, laakiin si cadaalad ugu qaybi. Reesitina waxaan leeyahay walaalihiina City idinla degan oo degan ma ayso oo degan Erer Gootaha ee Dir Dhaba degan, wixiiba ha isku koobine. Waxaan jeclahay dadka reer Dawcalay inaan maanta uga faa'iidaysto fursaddan oo raaligelin siiyo.
Yaad ka raaligelinaysaa?
Waxaan ka raaligelinayaa, waxaan ciidan dowladeed waxaan moodayay yaa ciidan beeleed ah. Abtiyaashii baa difaaci kara oo mataqaanaa oo Jigjiga la joogo iyo adeeradii. Marka odayga adeerkay ah waana ixtiraama, laakiin ficilkiisa waan dhaliilsanahay maanta, berri baan dhaliilsanahay. Waxaan aaminsanahay shakhsiyaadka koowaad ee madaxweyne Mustafa uu u isticmaalay kala qaybinta bulshada inuu kow ka yahay baan aaminsanahay. Berigii aanu kacdoonka wadnay yaa niman Barbaar la yidhaaha baa qayb ka qaatay.
Maxaa la yidhahdaa?
Oo Barbaarta City la oran jiray, Barbaarta City yaa qayb ka qaatay. Madaxweynuhu arrintiibuu ilaa maalinkaa maanta cabsi ka qabaa. Wuxuu somehow aaminay reer City hadday kugu kacaan iyo Barbaartu, xukunka waad ka degeysaa, which waxa wey waa false promises wey, waa fikir qaldan wey. Kacdoonka ayadaa dad badan baa ka qayb qaatay.
kale ayaa reer City Iyagii baa dhibana ahaa oo dagaal ku socday oo ciidankii deegaanka o dhan uu marka ku baaba'ay oo aad og tahay.
Haa, marka madaxweynuhu mar
Kacdoonka laga cabsan karo reer City muxuu yahay?
Madaxweynuhu mar walba wuxuu aaminsan yahay haddii Dir Dhaba lagaga kaco iyo reer City ay ku kacaan, sidii waagii Cabdi markay ku kaceen xukunka oga dhacay, inay xukunka ridi karaan, inay Etoobiyaan yihiin, ka Etoobiyaansan yihiin, inay federaalka wax u sheegi karaan. Marka waxaan aaminsanahay qabiilada kale waxba ma dheero, waxaasoo xuquuqa xaq uma laha. Xaqooda in la siiyo waa sax, laakiin inuu dhaho qofku cidnaba waxba u hambayn waayo oo uu dhihi waayo Aadan Faarax, war anigii baa ra-iisul wasaare ku-xigeena, Dr. Cabdiwaasac madaxweyne ku-xigeenaha laga dhigo, ama nin mataqaan reer Jigjiga ah, inuu dhihi waayo war wasaaradahaasaan haysanaa, bal kuwaas aynu dadkaa kale aynu ku eegno, inuu dhihi waayo war bal madaxweyne ku-xigeenka Ibraahimow u tag. Xataa haddii uu yidhaha madaxweyne ku-xigeen labaad ama saddexaad, waxaan anugu ogahay madaxweyne Mustafa inay ka hor istaageen oon makhraati u ahaa oon joogay madaxweyne ku-xigeen labaad in la sameeyo. Deegaankan uu lahaan jiray, anaa makhraati ka ahaa. Mar labaad inay ka hor istaageen waan ogahay.
Yaa ka hor istaagay?
Ka hor istaagay dadka reer City ay yidhaaheen oo ugaaska ugu horreeya ay yidhaaheen ma magacaabi kartid. Shirkii buu ka baxay Addis Ababa ugaasku. Markii la yidhi shirkii Addis Ababa odayaasha loo qabto Soomaalida, wuu ka baxay haddii la magacaabayo madaxweyne ku-xigeen, wuu ka kacay madaxweyne ku-xigeen labaad oo Faafan la siin lahaa. Hadda marka maxaa dhacay? Imbalance. Deegaanka waxaa ka jira waxa la dhaho presidium. Presidiumka waa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa xisbiga. Haddaad fiirisid shaxdaa, waxa weeye madaxa xisbigu wuxuu wakiil ka yahay Axmed Shide, madaxweyne ku-xigeenkuna Aadan Faarax, madaxweynuhuna waa Mustafa. Every level, jaamacadda Jigjiga waxaa ahaan jiray madaxweynahan inay ilmaadeer yihiin, waa laga bedelay, Axmed Shide in adeerkii baa la keenay. Yaa ku-xigeen u ah? Waxaa waa Bashiir Yuusuf oo madaxweynaha ilmaadeer yihiin, Dr. Muuse oo Aadan Faarax ay ilmaadeer yihiin. Hoggaanka nabadgelyada hoggaanku waayo waa Axmed Shide qaraabadiisa. Saddexda hoggaan ku-xigeen maxay kala yihiin? Waa Aadan Faarax in adeerkii, Sugulle iyo ninkii ahaa mataqaanaaye Maxamed Maxamuud. Waa Maxamed Shide gobolkiisa iyo qaraabadiisa, Aadan Faarax iyo madaxweyne Mustafa. Every level.
Calculation kaadaas.
Xataa anu ma samaysan, waa wax muuqdaba, uma baahan anu inaan sameeyo, adaa indhahaaga ku arkaysidba. Markaan kuleeyahay hadda presidiumka deegaanka waxaa soo dadka hor fariista oo saddex nin ugu saraysan tahay waa madaxweyne Mustafa Ibraahim Cusmaan Maxamed Shaale.
Ay kala yimaadeen.
Laakiin qabanaysa deegaan waa federaal.
Macnaha gobolka Faafan, gobolka Faafan hadda oo ah gobolka ugu ballaaran, mar walbana dhaqaalaha ugu badanna soo saara, in gebi 7 sannadood inba qof presidiumka ama madaxa xisbiga ama madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne laga waayo oo looga dhaarto, in la yidhaaho keliya intooda badan waxaa weeye ama wasiir c a baa idin madelaya, hal wasiir halka gobol 60 kilomitr gebigiisaba yaa oo shalay la sameeyey, intaasoo wasiir iyo intaasoo ku-xigeen iyo hoggaan ay yeeshaan, wax iska dhacay maaha. Because waa midaan kuu leeyahay, haddii qabiil xataa wax lagu qaybinayo, hadduu madaxweynuhu dhihi lahaa markii koowaadba qabiil waxba laguma qaybinayo, karti baan ku qaybinaynaa, way israaci kareen. Sagaal nin oo reer Faafana ama reer City hadday wax noqdaan, anu dhib uma arkayn, sidaan rabayba oo karti baa lagu soo doortay. Laakiin marka madaxweynuhu uu yidhaha qabiil baan wax ku qaybiyey, qabiilaan wax ku qaybinaya, uu hal qabiil uu ku wadato ama saddex qabiil asagoo shaksiyaad tixgelinaya, taas waxay caddaynaysaa madaxweynuhu inuu cadaalad sameynayno, inuuna sinaan sameynayo. Marka anu midda aan leeyahay waana kugu celinaya mar kale, madaxweyne, qabiil wax ku qaybi, laakiin si cadaalad ugu qaybi. Reer Cityna waxaan leeyahay, walaalihiina City idinla degan oo degan ma ayso oo degan Erer Goota ee Dir Dhaba degan, wixiiba ha isku koobine. Xataa haddaad libaax qayb libaax Inkaada dhamee, qayb libaax haddaad deegaankii ka hesheen oo aada u badan, hal wasiir oo beelaha kale ee Dhambal dega ama ma ayso ama Erer degan ama Dir Dhaba la degan, hal wasiir kuma la deegaanka ikaadi, hal madaxo weynna kuma laha.
Waa mahadsantahay Rashid, waa waa mahadsantahay, waay.
Marka dadkii reer City waxaan leeyahay, war walaalayaal iyo macluugaaskooda ugu horeeyo, war haddii aad qeyb libaax hesheen, bal iska daayo Soomaalida kale, kuwa idinla degan ee City idinla degan ee Dirdhaba idinla degan waxu ogolaada. Marka waxa weeye waan xasuusinayaaye, dhaliiliga ma aha. Waxaan leeyahay war wax ogolaada. Waxaan leeyahay walaalayaalo, dadka kale la sima. Waxaan leeyahay sharciga
Reer City waxa ma qaybiyaan. Reer City waxa ma qaybiyaan, iyagu waxa ma qaybiyaan.
Waxaan aaminsanahay inay ayagu hadda qaybiyaan, awoodda inteeda badan ay gacanta ku hayaan.
Waa mahadsantahay.
Madaxweynuhuna hadda waqtigan ayada ah, maadaama cabsi badan iyo mucaarado badan iyo kale ay jirto, uu aaminsan yahay ayaga inuu ku badbaadi karo, uuna isu dhiibay. Marka taa ayada waxaan leeyahay, madaxweyne, haddaad dhareerka la iska duwaa, dadka Soomaalida ee deegaanka degan, haddaaba tiri qabiil baan wax ku qaybinayaa, si cadaalad ugu qaybi dadku, qof walba meesha ha iska dhex arko. Qabaa'ilka waaweyn ee aad hoos u eegeysid, hoos ha u eegi, la simankaaga u eeg. Waxaan is leedahay waxba kuma yeeli karaan, laakiin laga yaabo inay sabab u noqdaan in xukunka lagaa qaado.
Waay, aan ka gudubna middaas. Waxaad dhowr jeer ku celcelisay xuduudahoo kale. Ciidanka deegaanku ma tagi karaan, maamulka deegaanku ma tagi karo. Dhowr jeer waxaad soo qaadatay Xarshin iyo maaragtay Dawacaley iyo maaragtay dhinacaas baad dhowr jeer soo qaadatay. Maxaad ula jeedaa kelmaddaas, Cabdirashiid?
Waxaan ula jeedaa markii deegaanka horta markii wuxuu qabiil noqdo, qabiilaa la kala noqonaya. Markii dowladdii loo sinaan waayo, marka hore waxaan jeclahay beri dhexdaa abaan waxaan u haystay anigu dowladdii inay weli is haysato muddo waqti, saad ogtahayba waddanka ma tegin muddo waxoogo ah. Waxaan u haystay nidaamkii dowliga ahaa inuu dhisan yahay. Dagaalkii Dawacale markuu dhacayo, waxaan u haystay ciidan dowladeed oo aan qabiil ahayn in mataqaana lasoo weeraray. Waxaan jeclahay dadka reer Dawacaley inaan maanta uga faa'iidaysto fursaddan oo raaligelin siiyo.
Yaad ka raaligelinaysaa?
Waxaan ka raaligelinayaa, waxaan ciidan dowladeed waxaan moodayay yaa ciidan beeleed ahaa. Waxaan tusaale kuwaa fiidiyoyada iska duubeena gadaal ka arka oon ilaa hadda yaxyaxsanahay. Ciidan dowladeed oo la ree hebeltay video iska duubeen, la ree hebel baanu ku duuleynaa oonu baabi'inaynaa.
Annaga mana arag laakiin.
Ah, waa anaa arkay.
Ma ciidanka deegaanka Soomaalida?
Haa, bartaydaa baad ka eegi kartaa. Bartayda Facebook baaba soo dhigay videoga, kumanaan qof baa daawatay. Waan ku tusi doonaa hadhow, aad umaada arag, waan ku tusi doonaa. Anu ciidan dowladeed oo amnigiiyo xadka sugaya oo Laanqeyrta iyo Xarshin iyo ay isugu mid yihiin Dhagax Buur iyo Awaare iyo Qabridahar baan u haystay. System dowladeed. System dowladeed saasaan u haystay, laakiin waxaa soo baxday Waa saan u haystay, laakiin waxaa soo baxday oo caddaynteeda aynu aragnay ciidankii ciidan qabiil la safan oo qabiil qabiil kale ka celinaya inuu noqday maanta oo iikaada dhameeyo.
Saad u haysatay wey. Cabdirashiid walaal,
Qabiilada xadka deganna inta badan inaad ogtahay maahane, xadka labadiisa dhinac bay degan yihiin, wayna hubaysan yihiin. Cabsi ay dowladdu ka qabto ayadaa marka hore ka soo baxday gobollada mataqaanaa degmooyin gobollada fogfog oo dhan oo Laasacaana ugu dambeysay markay isku dhaceen. Laasacaana aan u malaynaya ahaa meeshii xeryaha laga gubayey, video gubay yaallaa, xeryihii booliska ay ka tageen laga gubayey. Madaxweynuhu asaga dib usoo gurtay xadkii, asagaa ka dhigay yo Cali Dow Cali meel u dhaxaysa, cidna kama dhigin shacabkiisa. Haddii uu cadaalad u samayn lahaa, uu dhihi lahaa nimankii qabiilka askarta waa la laayay markii hore, waa askartee waa la laayay, waynu ognahay.
Yaa laayay?
Askarta waxaa laayay dad shacab oo meesha degan oo qabiil ahaan uu dulmi u tirsanayay baa laayay.
Marka askarta in la laayay dembi uma aragtid, laakiin waxaad u aragtaa in
Dembi weyn baan u arkaa, waana ka hadlay waqtiga ayada ahayd. Dembi weyn baan u arkay, waana ka hadlay. Laakiin markii lagu duulay, dembigii hore ayaa la galay waxaa tirtiraya in qabiil iyo ciidanka dowladda isla socda ay ku duulaan meesha. Waxay ahayd kaliya ciidanka dowladda in looga dambeeyo.
So, ciidanka dowladda meesha
Waxaan kamid ahay in looga dambeeyo oo ciidanka dowladda bas ay Ha, oo video maa daawan miya?
Ma ciidanka dowladda baa gashay? Video waad ka hadlaysa, ma qabiil ba mise waa ciidanka dowladda?
Isku dhex jira.
Kala saar, Cabdirashiid.
Isku dhex jira, labadii isku jira oo isla socdaba, qabiilkii iyo ciidanka dowladda isla socda. Mada arag, 100 video baa jira, waan ana ku tusi doonaa, video badan baa jira. Marka dowladdii ayadii baa dib u guratay. Maanta dowladdu laba baar baa arrin wax ka dhacday.
Marka waxaad rabtay in la sii laayo oon dib loo guranin?
May. May, waxaa rabay ciidankii dowladda nidaam dowladeed in lagu wajaho ee nidaam qabiil meesha laga saaro. Dadka maleeshiyaadka iyo shacabkan ordaya ee qabiilka ah ee ree hebel leh ee TikTok iska duubaya, ya ree hebel baan leenaynaa leh, in waxay ku tusinaysaa fowdo, nidaam daro. Waxba kama duwana dagaalada qabiilka Soomaaliya ka dhacay. Markay saa noqoto, waxaa rabay TikTok iyo waxa dhan intii la joojiyo, ciidankii dowladda soo lama layn, dadkii laayay in lasoo qabto si dowladaysan oo sharciga la hor keeno. Dadkii ciidanka laayay ebanimada in lasoo qabtaa rabay.
Yaa ahayd dadka ciidanka laayay?
Maleeshiya meesha degan.
Fiiri, Ciidan dhan oo dowladeed oo 40 iyo dhowr askari ah in hal goob lagu dilo, haddana kaba badnayn. Waxaad dilayeen aad u aragta hadda wax iska basida inay ahaayeen oo maaragtay ciidanka dowladdu inay meesha galaan oo ay taa ka jawaabaan
Maya, anu xaqiiqada ma hayo. Saan u arkay ma ku sheegi karaa, xaqiiqada ma hayo oo meeshii ma tegin oo baaritaan ma sameyn. Laakiin anigu waxaan u arkaya mar walbaba ciidan dowladeed oo dowladda deegaanka in la laayo khalad inay tahay. Haddana waan u arkaa waa ciidan dowlad, laakiin wixii maleeshiya qabiil ah ee qabiilkii iyo dowladdu markay isku dhafanto, arrinta ayadaa waxaan u arkaa inaysan ciidan dowladeed ahayn, maleeshiyaad qabiil yihiin oo beeleed ay yihiin. Marka arrintan waxaan kuu sheegaya xadka inuu soo gaabtay. Dowladdu dadka xad bay u kala samaysay qabaa'ilka, waana khaladka ugu weyn. Jilib jilib bay xad ugu kala samaysay. Hadda meesha ayadaa dhibka wuxuu ka dhacay dowladdaa sabab u ahay. Koowgii koowaadba waxay tiri waxaan kala marinayaa cagaf, wadda cad cagafa oo kala qaybsa degmooyinka ee Dawacale iyo Cale.
Dawacale degmo ma?
Degmo maaha, waxaan ka wadaa Dawaca.
Yo Cali Xarshin baad ujeedaa waa.
Xarshin, degmada Xarshin, laakiin deegaankii Dawacale iyo meel u dhow aduu intaa yoo Cale agaarkeeda yaa cagaf baa la marinaya. Meeshaa keliya maaha, meelo badan bay dowladdu iyo cagaf mariso oo hadda dee dadkii xad haddii loo kala sameeyo, geelu xad ma yaqaano, arigu xad ma yaqaano, dadku way isdaaqayeen, way isdhex marayeen. Waxay keentay dadkii inay noqdaan wadamo kala duwan oo kaleba almost, oo dowladdii ay kala xirxirayso, xad u kala samaynayso dadkii. Marka Soomaaliya, gobolladii Soomaaliya xadka lahaa, dadkaasu aad bay u hubaysan yihiin, dadkii gudaha joogana ma hubaysno. Dowladdii marka waxay ku qasbanaatay, maadaama ay cashir ka baratay Dawacaley iyo wixii ku dhacay, inay ciidamadeeda dib usoo gurato, Shilaabo inay dejiso Wardheer iyo meelahan soka aana ka fogaanin, inay mataqaanaa ay gobolka inta badan meelaha Balidhiig iyo meelaha degan ay kasoo guurto oo dib usoo gurato oo ay ikaan beesha madaxweynaha dhulkooda ay xadka ka dhigato. Taasu ikaan hadda taas waxay keenaysaa, fiiri, dowladdii ikaadi amaradii dowladda hadda maalin dhaweyd shakeer baan kuga kaa sheekeynaya.
Laba iyo kala Cabdirashiid, Cabdirashiid.
Maalin dhaweyd waxaa ka dhacay arrin Shilaabo iyo Laba Baar dhexdooda, dad badan baa ku dhintay, Allah ku dhintay meesha. Odayaal baa u tegay madaxweynaha, ragga dadka la laaye. Waxay dhaheen, war haddee meeshii hub kumana ma hayno, shilke iyo zoo baa dabada naloo qabtay oo intaasoo nin baa sagaal nin oo mara iyo 11 baa nalaga dilay. Hadda madaxweyne adaan dowladdii maadna difaacdi. Wuxuu ku yidhi, oon aan ka hayaa ragga odayaasha aan la kulmay qaar dhowr ka mid a, madaxweyne wuxuu yidhi arrintii Dawacaley baan ku fashilanayo, ciidanka federaalka inaan la hadla ma ahaane, ciidan Liyu Booliis oo meesha u diro xadka tegi karo ma hayo. Ciidanka federaalkaan u diray isuga, hadda ciidanka federaalka Odayaashii u tegey ee dacwada ahaa ee u tegey buu ku yidhi.
Yuu ku yidhi saas?
Waana sidii bayna u dhacday. Waxaad ku garanaysaa hadda maanta ciidan federaal buu madaxweynuhu u yeeray oo dhulka Laba Baar iyo inta udhaxaysa ilaa Shilaabiyo amnigooda ilaalinaya. Waxaa lamid ah arrinta Ii kaan
Xuduudaha, laakiin mar walba federaalka mas-uulka ah. Taasna ogow.
Laba Baar xad ma aha. Xadku ma taqaana meesha ku yaalo? Laba Baar 200 kilomitir buu kasii shisheeyaa. Xadku ma aha Laba Baar, waa deegaanka gudihiisa. Xadkii waxa weye wuu kasii dambeeyaa, aad buu oga dambeeya xadkii. Marka waxay ku tusinaysaa madaxweynihii. Waxaa tusaale kale ah Dawacale iyo hadda yo Cali areada ciidan federaala ku sugan oo amniga ilaaliya.
Waraade Cabdirashiid.
Aan dhameeyo hadalka.
Hadalka.
Hadalka waad iga dhex gelaysaa. Waan ogahay inaad jarnaalka iyo ciidanka aad saaxiibo tihiin, Nuur, waan ku ogahay, laakiin waxa weye xaqiiqadana lama isma diidsiin karo. Ciidankii deegaanku beel buu noqday.
Ninka Dawacali jooga ama ninka Lababaar jooga ama Laasacaan kama dhaadhicin karta ciidanka Liyu Booliska waa ciidan dhexdhexaadooda u simantihiin oo deegaanka ah.
Cabdirashiidow.
Ikaan kama dhaadhicin kartid, muhiim ma aha waxaad adigu aaminsan tahay ama adigu aaminsanahay.
Cafwan. Cafwan. Ma raalli walaal, in badan baad hadashay, waa kaa xaq baan u leeyahay inaan kaa qabto.
Haddee hadalka waad iga goynaysaa.
Walaal, raalli how. Anigu saaxiibtinimo janan iyo ciidanna kuma shaqeeyo.
Ciidan.
Waxaan ku shaqeeyaa weriyanimada iyo xirfadayda.
Anu malihi.
Laakiin Waxaasoo kale taasoo kale Because ciidanka deegaanka markaad ku sheegaysa maleeshiya qabiilin ay ahaayeen.
Waa xaqiiqa jirta, fiiri. Fiiri, maya, ma aaminsanin. Fiiri. Haddee markii fiidiyoyada la arko waa maleeshiya beelaad, markii fiidiyoyada la arko waa maleeshiya beelaad bay u muuqanayaan. Because
Ma ciidan deegaankoodii difaacayo wey.
Marka maxaa shacabka raaciyey? Shacabka kamarada iska tubaya, ree hebel ha dhacdo ku haya iyo ree hebel waan leynaynaa. See bay u ogolaadeen ciidanku? Ikaan ciidanku see u ogolaadeen shacabna ree hebel baan leynaynaa?
Waa Caddaynta adaan kaa rabnaa taas, annaga maba ana aragba.
Maada arag?
Ha, anigu maba arag kolley.
Mise iska indhatiraysaa?
Ma.
Anigu hadda malihi ree hebeloo iska soo saara. Waxa weeye xaqiiqada jirta, sida aan jecelahay ama sida aan jeceshahay ama sida aan aaminsanahay, sida aaminsantahay muhiim ma aha. Waxaa jira reality ah, the reality on the ground. Anigu waxa aan ku sharaxayo ma aha waxaan anigu aaminsanahay. Ikaadi, madaxweyne waxaan ku kala duwanahay, madaxweyne wuxuu dhahaa ciidankaas oo meeshaa jooga waa qabiil ee malis iska saara. Anigu cidna ma lihi ee waxaan kuu sheegaya dadkii inay iska saareen. Adigina waxaad diidan tahay wixii ood aragtid baad leedahay iskama saarin. Haddaan hadda adigu ku weydiiyo, ciidanka Liyu Bolis Walanqeyrta miyuu joogaa iyo xadka gobolka
Adigu noo sheeg, adigu adaan ku wareysanayna.
Dee maye, waad ka warhaysaa, ciidanku ma joogo xadka intiisa badan, ma joogo. Sababtuu ma joogo gobolka Bakool marka laga tago, Bakool iyo xadka Al-Shabaabka maahane, inta badan deegaanka ma joogo xadka. Muxuu joogi waayey? Dadka xadka degan ciidanka waxaa u arkaa hadda maanta.
Okay. Okay, khaladka yaale, khaladka yaale.
Waxaa
Taa baan ku raaca, Cabdirashiid, khaladka yaale.
Madaxweynaha wuu qabiileeyey.
Sidee?
Wuu qabiileeyey ciidankii, wuu qabiileeyey.
Feri, haddaad sheegtay warkaadaadi, haddaad sheegtay Laba Baar iyo meelaha la midka ah iyo Laasacaana In suugag iyo dhishikayaal ay yaalaan.
Waxaa la dhihi kartaa- Laasacaano Dawacaley.
Dawacaleyna aynu ognahay oo lagu dilay intaasoo askari, dhowr iyo 40 askari, iyadoo waxbaba balaaya dhicin lagu dilay, oo rag hubaysan oo ciidamo ahoo tababaran ay dileen. Ma waxaad rabtay ciidanku in uu dadkaas oo dhan intuu ku baacsado oo cagta mariyo oo isagu ilaa wa ilaa uu xadka xidho, mise sida hadda aad adiguba u dhigaysa ee la sameeyey hadday jirto oo in ciidamadu dib uga soo baxaan deegaanku oo ciidamo federaal la geeyo xadka iyo maaragtay meelaha la geeyo, yaa sax?
Ciidankii dowladda oo dhisan deegaanka waxaan tagnay, ciidanka oo xad walba jooga oo ilaaliya, xad kasta jooga oo ilaaliyaan tagnay deegaanka. Ayna kaa khaldami, ciidanku xad deegaanka oo dhan buu joogay. Madaxweynaha keliya waxaa laga rabaa inuu maintain gareeyo, maintain sidii inuu ugu maintain gareeyo ciidanku inay sidoodii u joogaan. Dadku nabad bay ahaayeen, qabaa'il isdagaalayay ma jirin. Arrinta ayadaa waxay dooni siday dooni ha ku timaado, laakiin Cabdi waxyaaluhu ku guulaystay bay kamid ahayd inayna qabaa'ilku isdagaaleen oo xadkiiya la iskaga soo tallaabin oo dagaalo qabaa'il ayna dhicin. Ayadoo sideedu madaxweynuhu yimid sidaa inuu ku kiib garayahay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu sameeyey, kow, wuxuu ka bilaabay ciidankii inuu kala furfuro, qabiil inuu kala furfuro, inuu qabiil u kala furfuro. Madaxweynuhu yahay, aduu reer Qasax baa tahay, xaggaa u bax; aduu reer Qudhac baa tahay, xaggaa u tag. Wixii reer Qasaxa galbeedka City baan idiin diraya, Canfar baad la dagaalamaysaan oo waxay oola dagaalamayaan oo muhiim aan la garanayn. Wixii reer Qudhac oo idinku saraakiishii iyo halkan baad noqonaysaan ee halkan ii jooga Jigjigi iyo agaarkeeda iyo meelahan iyo meelaha nabadda ah. Kow, furfurka ciidanku ka bilowday amni xumadu. Laba, waxay ka bilowdeen ciidamadii oo qualitygoodii ama ha noqoto saadkoodii ama tababarkoodii ama saraakiisha hogaamin lahayd gebi ahaanba si systematically madaxweynuhu uu burburiyey. Tusaale yar baan ku siinayaa. Qabiil bese maaha, madaxweynuhu wuu jifeeyey, jifo jifo yuu ka dhigay ciidanka deegaanka. Maanta 93-da degmo ee saldhigga deegaanka uu leeyahay, 73 ka mid a madaxweynaha jilibkiisa hoose ayaa commission booliska ah, taliye booliska ah, degmo walba almost waad soo wareysan kartaa. 20 iyo dhowr.
Seed ku ogaatay?
Dee magacyadoodii listigii baan haynaa, waa hebel ilan wuxuu waa las yaqaanaa reerkiiba. Aan laftigayga iyo madaxweynuhu ma kala fogin qabiil ahaan iyo qaraabo ahaan baad og tahay. Marka wax hadda inoo kala qarsoon ee Soomaalida ma jirto. Madaxweynuhu taliyaha ciidanka mar walba wuxuu ka dhigaa reerkiisa. Cabdi baa excuseka ugu badan oo haystana waxay tahay Cabdi baa ka dhigi jirayoo anna waa inaan ka dhigaa oo jifada uu isku ilaaliyaa. Ikaadi, Xaaji Tuur buu bedelay, wuxuu ku bedelay Jenaraal Cali Siyaad. Waxaan u arkaa Cabdi inaan bedelno habka uu shaqeeyo, habka uu fikiraan rabnay. Ma aanaan rabin Cabdi baa sidan samayn jiray, anna sidan baa samaynaya. Ciidankii marka madaxweynuhu ciidanka wuu jufeeyey, lama dhihi karo wuu qabiileeyey, xataa lama dhihi karo wuu jufeeyey ciidankii. Ciidanku mar hadduu jifo noqdana quality ma yeelanayo.
Arrinta marka keentay burburka iyo dadku xadka inay soo gudbaan oo zoo iyo tarantasataba la soo difaacaan waxay tahay dadki waxay arkayaan ciidankii oo jifaa oo hal beel, saraakiishii, especially saraakiishii oo hal jifaa ay arkayaan. See ku aaminayaan? Daraa tole Cabdi siduu dooniba ha ahaado, laakiin dadyow badan oo kala duwan baa ka dhex muuqday ciidanka. Dadku way ku kalsoonaayeen. Systemka uu Cabdi wax ku qaybinaya dib curashu ahaa, system qabiil ma ahayn, oo madaxweynuhu wuxuu taagan yahay.
Dadka waxay aaminsan yihiin xilligii Cabdi inuu ciidanku Qabiil ahaa.
uu qabiil ahaa. Cabdi way khaldan yihiin, way khaldan yihiin oo waxay isbarbar dhigayaan waqtigii Cabdi qabiil waxba laguma qaybin jirin. Barnaamij dib curasho la yidhaha ka jiray Etoobiya kama jirin nidaamkan madaxweynuhu Nidaamkan hadda madaxweynuhu kala
Dib curashada ciidanka ka mid ma ahayn. Guddoomiyaasha degmada iyo gobollada iyo waxaa dib curashada
dee haye, systemka wadanka ka shaqeynayaan kuleeyahay. System muxuu ahaa?
Ciidanku ciidan deegaan buu ahaa, ma ahayn mar walba.
Ciidan waa runtaa, laakiin waxaan ka wadaa dib curashada maada i fahmin. Sababta aan ku leeyahay dib curashada waxay tahay wadanka sidiisaba kama jiro ree hebeloo idinkaa laandheere guddoomiye noqda, ree hebeloo idinkaa laandheere ku-xigeenahe guddoomiye ku-xigeen noqda ama madaxa maaliyadda noqda, ree hebeloo idinkaa laandheerehe wasiirka caafimaadka noqda ama wasiirka maaliyadda. Kama jirin waqti ayada. Waxaa ka jirtay systemka dowladda iyo ninka Cabdi cidda la shaqaynaysa Etoobiya yaa wax laga dhigi jiray. Ilaah may sagaal walaala ahaato, mara badan bay soo martay saddex walaala ah oo xilal qabta, dadkuna dhib badan ma arkeen waqti ayada. Marka arrinta aan ka hadlaya waxay tahay dowladda iyo maamulka madaxweynaha ayaa sabab u ah in xadka soo tallaabo.
Aad baa mahadsan. Qodobka waa ka gudbaya gebi ahaanba, raalli.
Ogaada hadda jilaaca ama mataqaana burburka ku yimid ciidanka ayaa sababay dadku inay geesaha qof walba hubkiisa soo qaato.
Waayahay, qodobka aan ka gudubno. Ururada siyaasadda oo kale oo NLF oo kale haddaan tusaale usoo qaato, waxyaabaha aad madaxweynaha ku dhalishaa bay ka mid tahay, gaar ahaan adigu. Waayo aad ugu dhalishaa?
Qabiil ahaan buu u kala qaybiyey. Waa midaan ku leeyahay. Fiiri, madaxweynuhu waxyaalahan ku diidan kuu sheegay waxay tahay madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay philosophy ah reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel markaad madaxa isu gelisid xukunkaagaa nabadgelaya ama waad ku sihaysan kartaa. Madaxweynuhu isagoo heli karay si walboo kale inuu ku kala qaybiyo jabhadda hadduu rabo inuu kala qaybiyo, waana dadku kuma eedeeyo inuu kala qaybiyo, asagu kuma eedeeyo oo asagu waa xisbi kasoo horjeeda oo la dagaalamaya, laakiin waxaan ku eedeeyaa qabiil inuu ku kala qaybiyo oo jilib jilib dadkii shalay soo halgamay ee muddo dheer halgan iskula soo jiray, isla soo dhaawacmay, isla soo baaba'ay, inuu yidhaaho hebel iyo hebel iyo hebel oo isku reer baynu nahay, hebel iyo hebelkaana reerkeena bahablaayo isku yihiin oo xulufo yihiin, intiinan guryaan idin siinayaa, gawaari baan idin siinayaa, hanti baan idin siinayaa, halkan ii fadhiya. Hebel iyo hebel iyo hebel oo hebelkan ay isku meel ku dhinteen, isku fikir, isku wax aaminsanaayeen 20 sano, idinku tuuga heega abaa tihiin oo bannaanka istaagsan. Tusaale waxaa kuwa Dr. Cabdiraxmaan Maadey oo intaasoo sano, 40 sano ku dhawaad halgan ku jiray, haddaynaba ka badnayn, madaxweynuhu wuxuu u yaqaanaa heego, haddaan hirmooga heego u yaqaanaa, laakiin uma yaqaana raggii kale ee mataqaanaa xataa qaarkood ay dowladda Cabdi la soo shaqeeyeen ay kamid ka ahaayeen. Matter of fact wuxuu yidhaha waa halgamayaal oo nalaf anagoo waxba cidna hadda magac dhabayn. Marka madaxweynaha waxaan ugu eedeeyaa oo nalaf inuu la dagaalamo oo xisbi ka duwan weeye uu ka hor yimaado, dhib ma laha, laakiin madaxweynuhu inuu qabiil ku kala qaybiyo oo jilijilib ku kala qaybiyo waa uu qayb ka mid a kala qaybintii iyo cuqdad isugelintii bulshada guud ahaan, oo bulsho tuulo wada degan ama degmo wada degan marka aad tiraahid idinkaa reer hebel, idinka unbaa weligaa xil helaya, reer hebel oo kalena idinku xilkaa hoose unbaad leedihin ama waxaad helaysaan.
Eedda aad Mustafa saarayso oo NLF lafteeda maxaa u saari weyday? ONLF iyadaa urur ahayd 40 sano dagaalamaysay ama 40 sano jirtay, dhowr iyo 20 sano ka mid a dagaalamaysay xilliga iyada la aasaasay waxaa laga yaabaa Mustafa inuusan dhalaninba maaragtay xilliga ONLF la aasaasay.
See u ogolaadeen? Bay uu noolaa markaa.
Hadduu noolaa xataa maaragtay ilmo yar buu ahaa, sumada garan. Raggii aasaasay mid ka mid ahna ururka madax ka ah in maaragtay lagu eedeeyo Mustafana kala qaybiyey ONLF lafteeda maxaa daliisha u saar lahayd? Cabdirashiidow, garab waa loo islaam baa leeyahay, intaad Mustafa keliya ku tubaysa wixii xun baxaa waa la odhanaysa.
Marar badan baan saaray oo inaad qoraaladeeda arkin baa laga yaabaa. Marar badan baan saaray, muhiimna maaha. Ta koowaad ee dhaliisha leeyihin waxay tahay heshiis aan caddaynba inay galaan. Anu maqraati baan ka ahaa heshiiska meeshii lagu qorayay, waan ogaa habeenkii markii la diyaarinayay. Waa la fadhiyey Mustafa iyo Axmed Shide.
Maxaa la qoray?
Waa lagu khiyaamay.
Maxaa la qoray? Maxaa la qoray?
Wax general ah, humaag ah. Fiiri, Etoobiya aad qori afti kaga weyday, yaa adoo is soo dhiibay kaga heli maysid afti. Wax tangible la taaban karahayd inay heshiis ku gasho. Dhaliilaha way leeyihiin, laakiin sideeda waxaad ogaataa, Nuurow, dowladii dadka ka xoog badan iyo urur, weliba ururku markuuna dagaalamayn uuna qori wadanin, way ka xoog badan tahay. Adduunyadan maanta aanan saan kuu sheegay oon waraysiga ku bilaabay, dadkan waa dad la caydheeyey 70 sannadood, waa dad geeli laga dhacay, Xoolihii laga dhacay. Way yartahay qof dadka ONLF-ta taageeri jira ama kamidka ahaa qof aan aabihii ama adeerkii ama awowii aan dhibaata ka soo gaarin Etoobiya oona dhaawacay. Way yartahay. Dadku dad caydh ah oo qaxootiyada iyo rafaad ma jiro. Nin kamidoo beertii awowii haysta ama geelii awowii ka dhintay ama aabihii ka dhintay haysta ma jiro. Waa laga wada dhacay. Waa dad la barakiciyey, la qiciyey. Baahidaa iyo duruufaha jira buu madaxweyne marka hore uga faa'iidaystay inuu kala qaybiyo. Hadday ahaan lahaayeen dad ladan ama mashruucan aan iyaga laftigooda usoo jeediyey ee ahayd inay Etoobiya xoogga saaraan in dibudejin magdhow la siiyo. Anu waxaan arkay waxa ugu muhiimsan oo ONLF kula heshiin karta Etoobiya inuu ahaa inay ka dalbato dibudejin, magdhow iyo raaligelin xasuuqi loo geysto. Etoobiya waa Etoobiya, ama PP ha haysato ama TPLF ama Mingisto ha haysto. Dhibka dadkeena Etoobiya geystay. Etoobiya hadday ay ka dalban lahaayeen, waxaan qabaa inay adkaan lahayn in la kala qaybiyo. Maxaa yeelay dadkooda waxay heli lahaayeen agoontii, ciidamadii, xubnahoodii, taageerayaashii iyo dadkii ay u dagaalamayeenba dhaqaale ay dibdejin ugu sameeyaan. Laakiin wixii yaraa ee resourceska ay dowladda lahayd, dadkii oo baahan oo rafaadsan ayaa loo isticmaalay in lagu kala qaybiyo. Marka waxaan u arkaa ONLF eedu keligeed ma laha, wayna leedahay qaybo kamid a. Eedda ugu weyna leedahay waxa weye heshiisaan caddayn inay gasho, ay kusoo xarooto, inay diyaarado Eritrea ay ciidankoodii ayagoon hubin waxay heshiiska u yahay iyo sidoo cadi ay keenaan. Marka aad keentid ciidan, xubno, taageerayaal dee aanu shaqanahayn, xirfadna lahayn, ganacsina lahayn, way dhib yartaa ninka dhaqaalaha markaa haya dowladdii inuu kala qaybiyo uu u isticmaalo. Marka eedda ugu badan madaxweynaha iskale. Madaxweynuhu ah ninka wax kala garanaya, ninka aanu lahayn waa aqoon-yahan, ninka aynu lahayn waa mufakir, waa strategist. Inuu intaa garan waayo, uu dadkiisa walaaleyn waayo, wax walba hore u dhacayba, wax walba hore u dhacay, uu walaaleyn waayo, uu isku hayn waayo, waxa weeye ONLF jiritaankeeda dadka deegaankay dan u tahay. Bal maanta fiiri mucaarad rasmiya. Waana xidin ku jirta su-aasha adiga ahayd, maxaad dhaliilaha usoo qortaa? Because deegaanka kama jiro mucaarad rasmiya oo dowladda dadka yac ka yidhaah ama dhaliila. Dowladuhu haddii ayna helin qof wax kastaba, every action there's a reaction baa jira. Ama law of physicska waxaa ku jira arrin mataqaana, reaction kasta waxaa ka dhasha wax lid ku ah oo celiya. Dowladdu haddii ayna helin wax yac yidhaaha ama ka qabta, inta badan khaladaadkeeda weligeed ma saxmayaan, way iska wadayaan. Marka mucaaradkii dhannaa dowladdu ee sixi lahaa ee dadka ay xataa laleeyahay Mustafa matala ee laga soo doorto wax oga dhicin lahaa, dowladdu ayadaa burburisay.
Marka waxaad u aragtaa in Waa mahadsan tahay. Waayahay, aan ka gudubno ONLF. Intaynaan iyada ka gudbin, hadda sida ay tahay ONLF sidaad u aragtaa?
ONLF waxaan u arkaa hadda xaaladeedu ma wanaagsano, laakiin way wanaagsanaan karaan waqti xaadirkan. Marxaladda ay marayso, urur muddo dheer soo dagaalamay, ku guuleysan waayey hadafkii uu dagaalamay ilaa iyo hadda, asagoon ku guuleysan nabad qaatay. Fursado badan baa soo maray, wax badan dadkooda ugu qaban kareen. Waxaa la yihi caano daataba dabadooda la qabtaa. ONLF markii ku guuleysan weyday halgankii dagaalka ah, siday dooniba ha ku dhacdo, waxay ahayd dadkeeda inay dhisto oo wax kale oo ay oga soo qaado Etoobiya, wax ay ku bedeshaan dhibkii soo gaaray. Ma samayn. Maanta ONLF weli go-aan ma qaadan. Waxa weeye waxay ku jirtaa nooc labalabeyn ah, labalabayntana waa lagu baaba'aa. Hadday kusii jirto, waxaan qabaa inay baabi'i doonto, magacuna uu ka hari doono sidii Soomaali Galbeedna Marka waxaan qabaa
Aad baa mahadsantahay. inay isdabaqabasho leeyihiin.
Inay isdabaqabasho leeyihiin, laakiin waa inay go-aan qaataan.
Yaa go-aan qaadanaya?
Dee guddigii iyo maamuladoodii aan war kama hayo, kamid ma yihi, laakiin cidda maamusha, guddoomiyahooda iyo guddigooda fulinta iyo golahooda dhexe, waxaa waqti xaadirka waqtiguna wuu ku socdaa. Intaan kuu sheegaya, waqtigu wuu ku socdaa. Anu waxaan qabaa go-aan inay qaataan oo ama mucaarad rasmiya noqdaan, amaba hadday u arkaan maslaxadda ururka iyo dadkooda inay ku jirto, Ayba gudaha soo wada tagaan.
ay gudaha soo wada tagaan.
Anu ma qabo barnaamijkan waxaa la dhahaa 100% failure baa la dhahaa. Qofku markuu go-aan qaadan waa baaba bilaa macna.
Aad baa mahadsan tahay. Waay, waan ka gudubeyna. Inta aanan malafka ONLF kaa xidhin, waxaa jira nin oday oo ONLF ka mid ah oo waayadii dhexe iyo dambaba aan aad u arkayn baraha bulshada idinkoo isku dhegan oo aad maaragtay mararka qaarkood ku dhegan. Xuseen Nuur baa la yidhaha ninka odayga. Waa nimaad ehel tihiin oo odayga waayeel ah. Dadka badan waxay u arkaan, Cabdirashiidow, ninkaas odayga in isagu eeda kaa tirsanayo oo qaarkoodna warbaahinta soo mariyey, kuwo kalena uu barihiisa bulshada ku qoray. Maxaad lagu xishoon odaygaas waayeelkii adeerka ah?
Ka xishoon baa aniga mise asaguna iga xishoon?
Maxaa idinka dhexeeya?
Horta wadaadka anu isma naqaan, aqoon isma lihin.
Buug buu qoray. Buug markaa qortidna waa lagu dhaliili karaa. Aqoon badan isumaanaan lahayn, laakiin buugga rag dhintay oo shahiiday oo aanu fikirkooda lama qabin, ONLF lama ahayn, lama dagaalamin, ayuu wax kaga sheegay. Qofka markuu dhintay inaad wax ka sheegtidna waa arrin aada u fool. Dr. waxaa kamid ahaa Dr. Maxamed Siraad Dolaal baa kamid ahaa, Cabdullaahi Maxamed Sacdi baa kamid ahaa. Raggaas oon u arko qabiil ahaan inuu xushay si wax oga sheegay. Maxaa yeelay ma dhici karto afar nin haddaad leedahay way khaldan yihiin oo urur aad isku urur ahaydeen, afartu inay isku beel noqdaan waa isna conscience ma aha. Arrinta ayadaa waan ku dhaliilay, laakiin anu shakhsiyaddiisan ku dhaliilay. Matter of fact, asagu hooyadayba wax ka sheegay oo 70 jira oo xaja, waana akhlaaq xumo. Qof 70 jira, anuu hooyadii waxba kama sheegin, asaga nasabadiisa waxba kama sheegin, cid kale waxba kama sheegin. Waxa weeye weligiina qofna asaga nasabadiisa iyo waalidkii iyo weligii qof wax ka sheegay mehi. Anu saad ogtahayba hooyadii waxaa aada u soo caayi jiray heegadii iyo waqtiga Cabdiilayo. Haddaaba fiidiyoyadooda maalmahan dib loo soo celiyaa. Waan wada cafiyey, dhibna uma arkin, dhalinyaro yar yar oo la khaldaan u arkayay. Laakiin oday 70 jira.
Laakiin
Inkaadi hadda aan dhameeyo.
Hadalkayga waa la qalloociyey.
Aan dhameeyo. Wuu soo qoray.
Waxaad ujeedaa kelmadii
DNA ha laga qaado. No, DNA ha laga qaado. Ha, DNA Ha, soo qoray Cabdirashiid, DNA ha laga qaado inuu Cali Sooca dhalay yuu soo qoray.
laga qaado.
Qof walba wuu caytami karaa, laakiin ciyaal baad ka filan kartaa, ciyaal iyo dad carruur ka filan kartaa. Nin weyn oo 70 jira oo wadaad sheeganaya inuu sidii dhalinyaradii yarradii heegada ahayd ee dee aynu nidhaahnaba hayga gelin, hayga gelin, hayga gelin, hayga gelin.
Okay, hadalka
Dhalinyaradii yarrayd ee aynu lahayn akhlaaq xumada Cabdi baa u sababay ama qayb ka qaatay aynu lahayn, inuu sidii oo kale uu asagoo 70 jira oo halgan sheeganaya inuu qof waalid ah wuxuu rabo aniga iga sheegi karay. Shaksiyadiisa anu hadda ma faragelinayo, weligii kama sheegin, ma dhihin, nasabad kama hadal. Laakiin ficilkiisaan dhalaylay, ficilkiisa waxa uu sheegay meyd dad dhintay buu canaantay baan idhi. Meyd canaantay waa erey uu ka xanaaqo. Qofka dhintaa wax ka qora ee ka sheegay meyd canaanta la yidhaah magacaadi waa qof dhintay wax ka sheegay, because qofka dhintay isma difaaci karo. Anu hadda waan isdifaaci karaa, anu hadda hooyadii baa caay, waalidkii baa caay, waan isdifaaci karaa, dhibiguma hayso. Abtiyaashii baa difaaci kara oo mataqaanaa oo Jigjiga la joogo iyo adeeradii. Marka odayga adeerkee ah waana ixtiraama, laakiin ficilkiisa waan dhaliilsanahay maanta, berri baan dhaliilsanahay. Waxaan aaminsanahay shakhsiyaadka koowaad ee madaxweyne Mustafa uu u isticmaalay kala qaybinta bulshada inuu kow ka yahay baan aaminsanahay.
Aad baa mahadsantahay.
Buugga inuu qoray inuu khalad ahaa baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay waxa uu ku soo qoro Facebooka ee kala qaybinta ee ree hebel ee uu isu ikaada dhameeyo. Su-aal baad weydiisay, marka waa inaad jawaabta ogolaataa. Ya.
Ii soo koob jawaabta macnaha.
Jawaabta haddee hal erey kuma soo koobi karo, waa sheega arrinta uu maalba soo qore ee uu mideynayo aniga, Cabdi Iley, Dr. Maadey, Gurey Fidaar, waxaan u arkaa inay qabiil tahay, qabiil nacayb, qabiil gooni u tahay garanayo. Waad og tahay adigu iyo cid walba inaana isku fikir ahayn, inaana isku meel ka soo wada dagaalamin, inaana isku aara ahayn, dadkaas ayna ahayn. Sababta uu isugu xirayo, uu tooska ugu ifinayo, waxaa weeye madaxweyne Mustafa ajandihiisii buu fulinayaa. Eedana ugu badanna madaxweyne Mustafa iskale. Inuu hooyadii caayo madaxweyne Mustafa eedaa leh. Anu weligii madax Mustafa waan dhaliilaa, aabihii, hooyadii, walaalkii, weligii midna waxba kama sheegin, xataa ma soo hadal qaaday, because familigu waa out of the labada qof. Laakiin in waalidkii la gaaro nasabadeeda waxaan u arkaa below the belt inay tahay. Madaxweyne Mustafa ninkaan madaxweyne Mustafana ay u tahay. Marka matter of fact, aduu hadda waxaad ka dhigtay odaygu anigu inuu dacwo iga yahay, laakiin sida caadiyana anay ahayd inaan gar iyo dhigto, xeer aan u dhigto oo anugu asaga wax ka sheegay. Haddaan ikaan anuu asaga ficil uu sameeyey waan wax ka sheegay, xataa shakhsiyadiisa ikaan shakhsiyadiisa iyo shakligiisa kama sheegin. Waxaan ka sheegay keliya ficilkiisa. Asagu xataa wuxuu xaq u lahaa aniga shakligayga iyo ficilkayga iyo waxa inuu wax ka sheego, Laakiin inuu hooyaday gaaro hadalka arrintaas
Inuu wax ka sheego. Hadalkan aan kala helno, aan qaybsanno walaal. Wixii waalida cidna laguma siinayo, gar laguma siinayo, hadduu isagu sameeyey iyo haddaa adigu samaysay iyo hadday cid kale samaysayba. Gebi ahaanba wixii waalida in lasoo hadal qaado waa arrin khaldan wey.
Oo adigu ogid miyaa inuu waalid soo hadal qaado?
Cidnana gar laguma siin karo. Laakiin labadiina marka la fiiriyo, isaguna waxyaabaha uu ku doodaya waxaa ka mid ah in aad qabiil ka hor keentay, inaad bulshadii sawir xun ka tustay, inaad sumcaddiisii kusoo duusho, sumcaddiisii ku ciyaartay, inaad been ka sheegtay ood qoraallo una samaynin, inaad Facebook u samayso ood ku qortay, waxyaabo badan oo noocaas ka cabanaya. Ma samaysay waxyaabahaas?
Maya, ma samayn ficilkiisa, laakiin waan dhaliilay. Qofkuna.
Dadka waxaa la yidhi qofka fitnada wada ee kala qaybinta faafinaya, haddaad dadka ka qabanin, waajib bay ku tahay in loo jawaabo oo la radiyo. Markuu qofku buug qoro, buug waa wax weyn oo rikoorka gelaya, ee uu dad dhintay wax kaga sheego, dadki isma difaaci karaan. Inta nool ee wax garanaysa waa inay difaacdaa, way ka hadashaa. Qofka ficilkiisa haddii la dhaliilana, kama dhigno shakhsiyadiisa in la dhaliilay. Weligii anu ma dhihin ninkaasu waa gaal, waa Abujahl, waa mujrim, waa kan, ma dhihin. Waxaas kama hadlin. Waxaas waa shakhsiyadda qofka. Waxaan ka hadlay ficilada uu sameeyo. Waxaan aad leedahay qabiil ka horkeen, anu kama horkeenin. Waxa uu qorayo ayaa ka horkeenaysa dadkii. Macnaha ma wuxuu diidayaa in dadka wuxuu asaguba soo dhigay loo sheego? Weligee iyo allehay haddaad soo heshay qoraal aan shakhsiyaddiisa wax kaga sheegayo, aniga anaa khalad kale. Never ever, dabeeciyana ma sameeyaba dadka shakhsiyadooda inta badan. Ninkaan wax kama sheeg. Marka waxa weeye odayga adeerkee wuxuu heli karay, aniga waxyaalo badan baa laygu dhaliilaa, oo hadda arrintan ah inuu hooyadii caayay laftiga waxaad moodaa si inaad isu moodsiinayso, ayadoo waxaas wide social mediaha aada loogu faafiyey qoraalkiisii.
Ma qoraalka Ilaahay moog, ma arag.
Waa kaga Weliba adigu inaad soo gelisaan jeclaa SSTV qoraal aad soo gelisay.
STR Qoraal soo geliyay wuxuu ahaa hooyo kuma jiro, waxaa ku jirtay ninkaa ka tirsan reerkiina.
Ka tirsan macnaha oo ah Muuna u dhalanin si walbaba.
Kelmadda.
Dadku haddii la yidhaaho
Laakiin DNA da ma arag.
Haddii la yidhaaho wax la iska sheego, anu asaga ma gaaray ilaa maalinka maanta ah. Shakhsiyadiisa waxba kama sheegay, siduu u egyaa, ciddiisa, waalidkii, hooyadii, aabihii inay dhinteen baa laga yaabaa. Waxba kama sheegay hadda, horena ugama sheegin weligii. Laakiin wuu lahaa, xaq buu u lahaa inuu iska kay difaaco. Waxaan ku dhaliilayo anu hadda dhaliilaa ii soo jeedisay, xaq baan u leeyahay inaan iska difaaco, waan iska difaacay.
Waa sax wey. Xaq waa waxa lagu weydiinaya waa inaad isdifaac.
Laakiin Waa inaan isdifaaco. Laakiin anu hooyadii iyo aabihii maanta madaxweyne Mustafa dad baa wax iga weydiinaysa, qofna waalidkii ma gaarin, waxba kama sheegin, qofna naftiisa xataa waa sidan iyo sidan ma oran.
Aad baa mahadsantahay.
Ii marka waxaa ha iga dhexgelin. Waxaa weeye hadalku xaq buu u lahaa inuu isdifaaco, inuu wuxuu rabo aniga iga sheega xataa shakhsiyadda, laakiin xaq uma lahayn waalidkii inuu gaaro, asaga oo 70 jira, halgamaa hore ahaa, wadaad awoo diinta yaqaana, xaq uma lahayn. Taasaan ku leeyahay anugu. Dhib aninka Cabdirashiid ahaan culays ma igu haysaa? Maya. Boqolaal kun oo qof baa aabbahay, hooyaday, aniga isoo caaya maalba. Waa dhalinyaro, waanu cudur daari karaa. Laakiin odayga adeerka waxaan leeyahay, anigana waxba ima yeelin, asagoo baa isceebeeyey.
Aad baa mahadsantahay.
Wixii waalid ahee la caayay ama laga geystay, Mustafa ubaa geystay, ma aha wax
Waa mahadsan tahay, waay, waa mahadsan tahay. Aan ka gudubno. Cabdirashiidow, gabagabadii baan ku dhownay waraysigeena.
Sax.
Waxaad eedeysaa Mustafe oo madaxweynihii deegaanka ah.
Sax.
Hadduu soo raaco, ma aqaano madaxweyne ku-xigeenku inuu soo raacay yahay madaxa xisbigu.
Sax, soo
Ma huba inay soo raacaan, laakiin waxaad eedayso waa madaxweyne Mustafe.
Madaxweynaha.
Rag badan baa la shaqeeya oo kale oo odayaal oo wasiire ah oo maaragtay magac iyo miisaanba leh.
Sax.
Waayo aad dhaliisha Mustafa ugu koobta haddiiba ay jirto dhaliishu?
Waxaan ugu jiraa madaxweynaha dhowr wax buu caadiyeeyey. Waynu ku dheeraanay. Asagaa madaxiya. Fiiri, qofka hoggaanka ah siduu u dhaqmay dadka kale u dhaqmaan. Madaxweynuhu wuxuu legal ka dhigay ama sharci musuqa inuu deegaanka dhan ku faafo. Wuxuu kala qaybiyey dadkiisii. Asaga ayaa u ogolaaday wasiiradiisa inay musuqaan, oo maanta la yidhaaho dhismaha madaxweyne ku-xigeenka iskale, dhismaha kale hoteelka waxaa dhisanaya wasiir hebel.
Xagee ka dhistaan dhismayaasha?
Kaa ka Jigjiga gudaheeda iyo ka dhistaan.
Kuwee ka mid ah?
Waliba
Waa la wada yaqaan. Maya, mid iyo laba ii sheeg, adaa sheegay,
Madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan hadda wuxuu dhisanayaa dabaq dheer baa wuxuu ka dhisanayaa dhulkii boostada Jigjiga ay ahaan jirtay.
Maxaa ahaan jirtay?
Boostada oo uu asagu qaatay ayuu isla asagii dabaq ka dhisanayaa. Waxaa jira wasiirka jidadka oo wasiir dowladeeda yaa isla dabaqii asagoo wakiil ka ah madaxweyne ku-xigeenka ayuu kormeerayaa dabaqa afraad ee maaqaan meeshu maraya. Sawir baa la iisoo diray madaxweyne wasiirka jidadka oo kormeeraya dabaqii madaxweyne ku-xigeenka. Calashaan corruptionku ma aha mid la qarsanayo. Taas waxay keentay marka, taa waxay keentay guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha xafiiseedku marka madaxweynihii uu fasaxo, caadi bay noqotay, normalization. Waana mustaqbalka dambe arrin ay arkaan doonto sida loo xaliyo. Waxaa kale oo jirta arrin ah, arrin kale oo jirta, arrinta qabiilka oon ayadana ka hadlay, oo madaxweyne dadkii inuu isku wada diray, kala geeyey dadkii asaga weliba ugu xigay. Labada arrin baa ku kuwa kale marka ragga kale aan kusoo qaadaya oo tusaale usoo qaadanaya hadda.
Maadaama uu United States
Waxaa jira nin la yidhaha Xuseen Qaasim. Dad badan baa igu eedeeya nin Xuseen Qaasim wasiirka madaxtooyada kama hadashin. Sababtaan uga hadli waayo kuu sheegaya, inta aan ka aqaano ama aan ka arkay Xuseen Qaasim qabaa'ilka ma kala qaybiyo.
Inta badanna dadku waxayba ku xantaan arrinta qabyaaladda, qabiil wax ku bixinta inuu ka madax bannaan yahay. Dad badan baa sheegay oo qabiilkiisaaba aad oga cawda.
Wasiirka madaxtooyada.
Wasiirka madaxtooyada qabiilkiisa waxay oga cawdaan nooma qabyaaladeyn oo nooma miisin sida mataqaanaa madaxweynahoo kale. Madaxweynaha way ammaanaan, laakiin wasiirka madaxtooyada waxay leeyihiin asaguna muxuu haddee si qabyaa ila meesha qabyaalad baa lagu shaqeeyaa oo wax walba lagu qaataa, muxuu loogu sameyn waayo? Marka ragga iskuma jiraan, rag fiican baa jira. Rag waxaa jira, anigu waxaan ogahay hadda Xuseen Qaasim waxaa la dhahaa waa anaaba iri markii la magacaabay waa weliyul cahdiga ama ninka sugayay inuu booska ka dhaxlo madaxweynaha. Ani waxaan qabaa dadka yare waxaa jira aan qabaa ku jira, dadka qabaan ku jira in uu ka fiicnaan doono madaxweyne Mustafa Hadduu yimaado dhowr waxna uu kaga fiicnaan doono.
hadduu yimaado.
Kow, qabyaaladan iyo qabiilkan ma qabo inuu sida madaxweynahoo kale inuu qabiilada sida loo kala qaybiyo iyo khibrad u leeyahay ama uu garanayo. Waxaan qabaa ninkaasu qabiiladii wixii uu garanaya, laakiin qof caadi oo inagoo kale ah inuu yahay, uuna farsamadan kala qaybinta iyo iska horkeenka iyo kala shirinta inuuna arrintaa samaynaynin unana aqoon. Waxaa kaloon aaminsanahay inuu isla xisaabtanka kaga fiican yahay. Hadda wasiirka madaxtooyada wax badan buu qaban karaa, laakiin sababta uuna ula xisaabtamin inta badan waa madaxweynuhu ka cabsanaya. Madaxweynaha inuu raaligeliyu jecel yahay. Xataa waxaan qabaa reerka madaxweynuhu neceb yahay ee dee public waxba sheegi mayno, ee madaxweynuhu uu qabiilka uu taageergareeyo. Xuseen waxaan qabaa inuuna asagu nacaybkaa qabin iyo codada aysan ku jirin, laakiin madaxweynaha uu ku ixtiraamayo inuu asaguna muujiyo inuusan mataqaanaaye.
Maya, hadda qabiil la target gareeya taa kama hadlayno. Maya, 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 raalli aan kaa qabto.
Haye.
Raalli ahow walaal. Cabdirashiid, gabagabadii maxaa oran lahayd, Cabdirashiid?
Waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool, dantiinu waa mid, isku mid baa tihiin. Waan ogahay in jirib jirib iyo laflaf iyo qabiil qabiil layihiin kala dilay, in maamullo bilaa macniya aad ku kala dhimateen, in madax xafiisyeedyo aan macno badan lahayn wax lagu musqo aad ku kala dhimateen. Waxaan leeyahay khatar baad wajahaysaa hadday maanta Etoobiya dunto. Waxaan anuu qabaa rayd wax la yidhaaha jiri jiro markuu sayidku jabay, dadka intuu soo galeen ciidamo oo ay dadku baaba'een, xoole iyo wax walba beeleen oo qaxeen. Maanta haddii Etoobiya burburto, waxaan aaminsanahay rayidka inay sahlan noqon doonto, ay ka darnaan doonto. Waxaan aaminsanahay dadka badankii inay buuraha Baali iyo Qarjiqo isku wareysan doonaan ayagoon weliba heshiis ahayn. Waxaan leeyahay walaalayaalow, intayna halkaa gaarin oyna meeshaa gaarin, haddaba midooba oo kow waxaad ka bilowdaan inaad u midoodaan inaad maamul cadaaladoon idin kala qaybinin aad heshaan. Waxaan leeyahay oo kale, walaalayaal, wax isu hambeeya oo reeraha lagu sheegay laandheerayaal iyo khatar inay yihiin iyo dowladdii, kuwa aan laandheeraha ahayn wax u hambeeya oo xilka wax ka siiya. Gaar ahaan waxaan odhan lahaa oo kusoo gabagabayn lahaa reer Sitiyo, walaalayaalow, si ayna Dir Dhaba gacanta oga bixin iyo Erer Gootaa, reeraha dega oo beelaha dega oo Gurgura kow ka yahay oo beesha Hawiye laba ka tahay, wax u ogolaada oo maamulka gobolka, ka deegaanka iyo ka Dir Dhaba wax ka siiya. Maanta Dir Dhaba halis bay ku jirtaa inay Oromo noqoto. Sababtuna waxay tahay labadii beele Soomaaliya meesha wada degaysa beel kamid ah waxba isku koobtay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaalow, waxaa la isu hambeeyo, walaalnimada ha la ilaaliyo. Xadka iyo dowladnimada waxaa lagu wada difaacan karaa marka nacfiga loo sameeyo.
Aad baa mahadsan Cabdirashiid, waan ku mahad celinayaa waraysiga Ethiopia iyo deegaanka Soomaalida ku saabsan. Intaasuu inoogu egyahay. Waan kaaga mahad celinayaa fursadda iyo waqtigaadna siisay. Intaasaan kusoo gabagabeeyay waraysigan gaarka ee aan la lahaa mudane Cabdirashiid Xaaji Cali Shooca. Inta aynu waraysigan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonana, fi amaan illah.